أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab allah, khayr alhadyi hadyu muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, acaadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo duruusteena imtixaanaha aynu bixinay dembi dhaaf ma rabtaa, dembi dhaafka iyo asbaabaha lagu helo. Si kale haddaanu dhahno, waxaan maraynay darsigii 12aad ayaan hore u akrinay, kanna waa darsigii 13aad. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha uu Ilaahay inoogu fududeeyey si aynu dembi dhaafkiisa u helno iyo cibaadaadka kala duwan ee Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah adducaa cinda alrafci min alrukuuc. Qof kasta oo muumin ah oo muslim ah wuxuu tukadaa salaado sunno ah iyo salaado waajib ah. Salaadaha waajibkaa ee qofka xaadirkaa ee muqiimkaa ee aan musaafirka ahayn maalintii 17 ragcadood ayuu tukadaa. Wuxuu tukadaa afar duhura, afar casara, afar yacnihi cishaaya waa 12, saddex maqriba waa 15, iyo labada salaada subax waa 17 ragcadood. 17-kaa ragco waxay leedahay 17 rukuucood. Rukuuc kasta markaad ka soo kacdo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddii qofku uu ku dadaalo sidii uu inoo amray inaynu ducooyinka u akhrino rukuucda, qofku Ilaahay wuxuu siinayaa dembi dhaaf, Ilaahay dembigiisa uu ka hoobiyo. Maxaa arrintaa u daliila? Min xadiisi Abu Hureyra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa qaala alimaamu, qofku markuu salaada jamaacada tukado, idaa qaala alimaamu, imaamkii salaada dadka jamaacada tukinayay hadduu yidhaahdo samica allahu ay ajaaba allahu, Ilaahay ha aqbalo, liman ciddii xamidahu isaga ammaanta oo mahad dhammaanteed u celisa, hee faquuluu, dadka imaamka la tukanaya ee ku daba tukanaya wuxuu rasuulku ku yidhi waxaad tidhaahdaan ridwaanullaahi calayhim, waxaad tidhahdaan buu saxaabadii ku yidhi, inana booskii saxaabadaynu taaganay maantee, faquuluu waxaad tidhahdaan allaahumma ey yaa allahu Ilaahayow, rabbanaa ey yaa rabbana Rabbigayow, laka adiga ayay kuu sugnaatay alxamdu ammaan iyo mahad dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Fa innahu buu rasuulku yidhi sal ly slam, arrinka iyo sha'niga iyo umuurtu waxay tahay oo aa ogaanaysaan, man waafaqa, ninkay iswaafaqaan ama isku dhacaan ama mar yacnihii ay jiibtiisu baxdo, man waafaqa qowluhu, ninka hadalkiisa jiibta uu jiibinayo iyo hadalka uu odhanayo uu waafaqo qowla almalaa'ikati, malaa'igta uu waafaqo, qufira waxaa loo dhaafaa lahu qofkaas ma'muumka ah ee imaamka ku daba tukanaya maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waa midhaha jannada. Allahu akbar. Yacni sixadooda way laysku waafaqay. Ummadda Nebi Maxamedna Bukhaari iyo Muslim wixii ay soo saareen waxa weyan waxay ku ijmaacsan yihiin inay yihiin labada kitaab ee bacda kitaabillaahi ugu saxiixsan. Marka wixii ay soo saaraan ee culimmadu aanay qowl kale ka lahayn sida xadiiskan oo kale, yacni sideeda ayaa loo qaataa. Shardigii Bukhaari oo xadiista ku warin jiray iyo shardigii Muslim uu ku warin jiray iyo ummadda Nebi Maxamed ijmaaceeda inay labada kitaabay ugu saxiixsan yihiin bacda kitaabillaahi baa ku kulmay. Sidee marka xadiiskan aa u fahantay? Qof kasta oo imaam la tukada, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahay, marka uu salaada rukuuco ee rukuucda ducadeedii akhriyo, dee wuu ka soo toosayaa. Imaamkiina wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida, ey Ilaahay ajaaba allahu, Ilaahay ha maqlo oo yacnii ha ajiibo oo ha ka aqbalo liman ciddii xamidahu isaga mahadisa. Marka imaamkii markuu ma'muumkii, axaadiista qaar baa soo aroortay inaad intii imaamku yidhi baad odhan karto, ma'muumka laftiisa odhan karo samica allahu liman xamida kow. Laakiin Aimada qaar waxay leeyihiin sida Imaam Axmed iyo markuu imaamku samica Allahu liman xamida yidhahdo, ma'muumka wuxunbuu ka bilaabi karaa rabbanaa walaka alxamd. Lidaalika madhabka Shaaficiga sidooda mashhuurka waxay qaateen axaadiista dhammaystiran ee ma'muumka iyo imaamkaba inuu xadiiskii maaratay uu ducadii akhriyo, oo xataa ma'muumku hadduu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, isagoo ka daba odhanaya imaamkii rabbanaa walaka alxamdu, wax dhibaatay kuma sugnaa. Inaad markaad imaamku yidhahdo samica Allahu liman xamida, inaad imaam ma'muumkii iska soo kaco yidhaahdo rabbanaa walaka alxamduna, wax dhibaatay kuma sugnaa. Labadaba axaadiis macnahoodu taa sheegayo, iyadoo dhammaystiran iyo iyadoo la kala qaybsaday, labaduba way soo arooreen, waana sunnadii nebigaaga sala Allah alay slam. Labadaba a'immadu way ku camal faleen. Waxaana fiicanba axaadiista inaad ku wada camal fasho, leanna axaadiista had iyo jeer ku soo arooray iyagoo mukarar ah siiqooyin kala duwan, waxaabay culimmadu ku jamciyaan waa khayr fara badanoo marba mid inaad maxaan ku dhaha isku daydo. Ataxiyaado badan baa soo arooray, marba ataxiyaad inaad akhrido. Waxaa soo arooray ducooyin badan istiftaaxa, mar walba inaad mid akhrido. Waxaa soo arooray sida ducooyinkan oo kale, marba inaad mid akhrido, wax dhibaatay kuma sugnaa. Marka xadiiskan maxaynu ka qaadanaynaa? Markuu imaamku yidhaahdo qaala, markuu yidhaahdo imaamkii samica Allahu liman xamida, markuu yidhaahdo ma'muumkii uu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamd, ee aanad imaamkii la tartamin, ee imaamkii markuu qumaati u kaco adiguna aada qumaati uga soo daba kacdo, waa kow. Rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam, man waafaqa, ninka uu waafaqo hee qowluhu hadalkiisu qowl almalaa'ika. Haddaba halkuu dhibku ka taagan yahay, dadka ma'muumiinta ahi way boobaan oo imaamkii inta badan ayay ka hor kacayaan ama mar la kacayaan. Marka waa inaad degdegin, waa inaad degdegin si imaamkii samica Allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd. Haddaba la fiirso, marka taadan dambe iyo malaa'igtii baa la rabaa inay iswaafaqaan. Waafaqidda muwaafaqada malaa'igtina waxaad ku helaysaa inaad salaada si wacan u tukato oo aanad imaamkii mar la kicin ama imaamkii ka hor kicin rukuucdii. Laakiin imaamku marka uu rukuucdii ka soo kaco ee uu aad ku hubsatay inuu taagan yahay, adiguna waa inaad kasoo daba kacda, aad tidhahdaa rabbanaa walaka alxamd. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi man waafaqu qowluhu, ma'muumkii markuu yidhaha rabbanaa walaka alxamd, waa kow, hadduu waafaqo qowla almalaa'ika, malaa'igta qowlkeedii hadduu waafaqo, rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam gufira lahu, qofka waxaa loo dhaafayaa maa taqadama, wixii hormarsaday oo min dembihi, dembigiisa ah. Lidaalika cibaadaadkeennan in aynu soo jeedno oo Ilaahay ku mashquulsannahay oo kelmadahaynu odhanayno macnahooda fahansannahay oo iyaga ku mashquullo ayaa muhima. Markaynu salaada soo gallo waa ogtihiin si aynaan ajarkanu helin, shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu kugu furo wixii markaa ku haystay. Odaygii islaantu hadday is haystaan, markaasaa warkii reerkuba wuu kusoo xaadiraya. Haddii ganacsatadiis haysato, markaasay iskusoo xaadirayaan. Hadday wadaadda isradinayay ahaayeen oo nacayb iyo balaayo laisu geliyey, ile shaydaanku waa cadowey, meel la kaaga hari maayo. Wadaadku wuxuu leeyahay wadaadkaasi waxba xumey, wadaadkaasi bidcu sheegay, wadaadkaasi kaasu, lianna shaydaanku waa cadow, waa cadow. Qolo walba qole, gabdhihii gaar buu isugu diraya, wiilashii gaar buu isugu diraya, odayaashii siyaasadda gaar buu isugu diraya, wadaadadii gaar buu isugu diraya, dumarkii aroosyada iyo xididkii gaar buu isugu diraya, xigtadii gaar buu isugu diraya, dowladii gaar buu isugu diraya, ganacsatadii gaar buu isugu diraya, yani xataa kuwa yanihii dhulka xaadha gaar buu isugu diraya. Soo ma aragtid? Marka in markaad salaada soo gasho shaydaanka aad ku dadaasho inaad meel ku xidho oo aanu muurkaaga iyo garashadaada meel kala qabadsiin waa muhim, si waxaanoo ducaadu hesho. Waxyaabaha lagu helo Ilaahay dembi dhaafkiisa waxaa ka mid ah almuxaafadata calaa safi alawal, waa kow, wathaani fi salaa, safka koowaad iyo safka labaad in qofku uu ku dadaalo markuu jamaaca ku tukanayo. Can Cirbaad ibni Saariya, saxaabigaa jaliilka, radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa rasuulka Maxamed ah sala allahu alay slam, kaana yastakfiru lisafi maaratay lisafi lmuqadam, safka la horreysiiyey muqadamkaa ayuu ducayn jiray, dembi dhaaf u weydiin jiray.
Sal allahu alay wasalam.
Yastakfir lisafi lmuqadami waa kow. Halaathan, saddex jeer ayaa muxuu odhan jiray? Allaahuma akfir lahum, Allahuma akfir lahum, allahuma akfir lahum. Ducadaasi ilaa qiyaama way soconaysaa. Lidalika dadka safka koowaad ku dadaala ducadii rasuulkay helayaan sala allahu alayh wasalam. Waa kow. Waa lithaani, safka labaadna muxuu ducayn jiray? Hal mar, maratan. Safka saddexaad iyo wixii ka dambeeya lama soo hadal qaadi jirin. Safka labaadna wuxuu odhan jiray allahuma akfir maarata lisafi thani, ilow safka labaadna u dembi dhaaf. Xadiiskaas Ibnu Maaja iyo Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Calaamat Alalbani fi saxiix aljaamica wuxuu ku tasiixiyey raqamka 4952. Wa kadalika axaadiis badan baa kusoo arortay. Rasuulku waxaa ka mid ah xadiiska rasuulku yidhi law maaratay law yaclamuuna ma fi safi alawal wa fi nida, hadday og yihiin waxaa ku sugan dadku safka koowaad inay galaan iyo in ay aadaanka aadaamaan, huma lam maaratay lam yajidu ilaa an yastahimuu caleyh, kadibna aanay heli lahayn ila wanaagga markay ogaadaan masaajid kasta waxa laysku qabsan lahaa safafka horiyo aadaanka, ilaa an yastahimuu caleyh, ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu calayhima.
الحبة.
Aadaanka iyo safka hore waa loo qori tuuran lahaa, adduunkana laguma kala baxeen. Laakiin macnihii ku jiray ayaynaan ogeynoo dadka safka hore ku jira iyo dadka adimaa agteenna waaba dadka ugu hooseeyaan dhaqaala haysan ama lacag haysan ama ganacsatada hayn wax kaloo ku mashquula haysan. Lidaalika waabaynu yasnaaba, nacuudu billah. Waa la hebel safka hore salaaduu galay, hebel safka hore ayuu galay, macnahedu waxa lacag ma haysto, nacuudu billah. Waana lacagtii rasmiga dalka laga helayo. Rasuulkii Maxamed waa u ballan qaaday hadday og yihiin waxa safka koowaad ku jira iyo aadaanka, uma lam yajiduu ilaa an yastama lastacmu caleyh, way u qori tuuran lahaayeen. Arrintaas ha lagu dadaalo, sufuufta hore in loo soo dadaalo. Ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji. Anigu kolleyba nin aniga yidhi iska reebiye safkaa hore maaratay aad iyo aad dadka had iyo jeer maaratay cagjiidka badan leh ama cagta culus leh ayaanahay. Marka safafkaa hore waa laygaga fiican yahy. Ilaahu noo fudude, ilahu annagiyo ummadda Nebi Maxamed ba noo fudude.
صلى الله عليه وسلم.
Ilahu waxaanad fududayn ma fududaatee, ilaahu noo fududeeda qaadire. Masalada saddexaad ee maanta aan ku gebagabaynayno darsigeegani oo u baahan weliba inaynu kamarada idinka tugsno annaga oo isku dayayna practice, lanna waxaan doonaynaa in dadka oo dhami ay kilibkan ka faa'iidaystaan ama dersigan isaga ah. Waxaa la yidhahdaa salaatu tasbiix ama salaatu tasaabiix. Culimadu xadiiskan aslan waxoogaa way isku haystaan sugnaanshihiisa, laakiin sida raajixa inuu sugan yahay weeye. Muxadisiintii hore, maxaan ku dhahdaa, iyo muxadisiinta dambe uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani, waxay maxaan ku dhahdaa in badan oo ka mid isku waafaqsan yihiin xadiiskan inuu sugnaaday, salafkiina ay ku camal faleen. Laakiin aimada qaar maanta madhabka salafka iyaga laftoosa la nool oo ay ka mid yihiin culimada xijaasiyiinta badankoodu ama lajna daa'ima, maxaan ku dhaha maaratay, waxay iyagu yidhaahdaan xadiiska sanadkiisa iyagu waxay maaratay taagan yihiin dhinaca kale. Marka waxaa yacnihii markaan asalka acmaasha fadaaisha ah hadduu xadiisku kusoo arooro, culimaduna ay u badan yihiin inuu saxiix yahay ama xasan yahay, waxa weeyaan awalba maaratay camal buu ahaa, yani maaratay acmaal fadaa'il oo marka horeba aan xadiiskuna mawduuc ahayn, dacfigiisuna aanu shadiid ahayn. Xataa hadduu culimada Imaam Nawawi, Ibnu Xajar iyo Ibnu Salaax iyo aimada maaratay ahlulxadiiska ee waaweyna ajilada waxay leeyihiin xadiiska dacfigiisu hadduu kabi karo oo uu duruq kale maxaan ku dhahdaa maaratay maxaan ku dhahdaa ku iman karo, isla markaana usuusha islaamka uu waafaqsan yahay oo aan bidco shaqa aanu ku lahayn iyo camal muxdatha, waa lagu camal fali karaa, ila waa maaratay wuxuu ka mid yahay maxaan ku dhaha maratay acmaal alfadaa'il. Lidalika salaatu maaratay tasbiix ama salaatu tasaabiix, marka hore xadiiska ayaan akhriyaya, kadibna waxaan isku dayaynaa in aan cod ahaana practice garayno xadiiska. Can Abi Raafic radia allahu canhu, riwaayaddaasi waxay leedahay qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wala alihi wasali slam lilcabaas, rasuulka adeerkii Cabaas wuxuu ku yihi radia allahu canhu, ilaahay Cabaas raalliha ka ahaadee, yaa cam, adeerkay Cabaasow, alaa asiluka, miyaanan ku xidhiidhinaynin? Adduunka khayr laysku xidhiidhiyo ayaa ugu fiican. Alaa axbuuka, miyaanan kula jeclaanaynin wax aan agtayda yaalla? Waa kow, oo weliba aanan kugu gaar yeelaynin. Alaa anfacuka, miyaanan ku anfacaynin adeerkayo? Allahu akbar. Axaadiistan waxay inoo sheegayaan qofku in uu khayrka kula tartamo weliba ehelkiisa Uu ugu horraysiiyo. Wa fii dalika falyatanafasil mutanaafisuun.
Mutanafisun.
Lidalika nebiga sal ly slam Cabaas wuxuu la jecel yahay oo uu ku xidhiidhinaya oo jacayl gaara uu ugu muujinaya oo uu ku anfacaya aakhiro, aakhiro. Qaala wuxuu ihi: "Bala yaa rasuula Allah, inaanad intaaba isiinahayn iska daaya, waad isiinaysaa, waad ixidhiidhinaysaa, waad waxbaad ila jeclaanaysaa, aad weliba maaratay igu gunaynayso, od gaar iga dhigayso, waad i anfacaysaa." Qaala wuxuu ihi: "Yaa cam, adeerkayow, salli arbaca ragcaat, afar ragcadood baad tukanaysaa oo sunno ah. Taqra, waxaad akhriyaysaa, fii kulli ragcatin, ragcad kasta afartaa ragcadood, sida salaad duhurka oo kale afar ragcadood naqaana. Yacnihi taqra'u fii kulli ragcatin, ragcad kasta waxaad akhriyaysaa, bifaatixati alkitaab, kow, suurat alfaatixa sideedii baa loo akhriyaya, kow, wa suuratin, iyo suurad qur-aanka ka mid ah haddaan akhriyi doono insha Allah, waa laba, ragcaddii faatixada iyo suurad kale, kow. Waayahay, marka faida inqadat, marka maaratay idaa inqadat, waa kow, alqiraa'atu, qiraa'adii markay dhammaato, faatixadii iyo suuraddaad ku dartay markay dhammaato, waxaad odhanaysaa, faqul, waxaad tiraa buu rasuulku yihi Cabaas sala Allahu alayhi wala ali wasal slam wa radia Allahu canhu, waxaad ku tirahdaa oo aad akhriyaysaa: "Allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana Allah wa laa ilaaha ila Allah" ayaad 15 jeer akhriyaysaa adiga oo taagan. Waa kow. Waayahay, 15 maratan qabla an tarkac, intaanad rukuucin baad 15 jeer waxaad odhanaysaa: "Allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana Allah wa laa ilaaha ila Allah."
إلا الله.
15 jeer baad odhanaysaa qabla an tarkac. Huma arkac, dabeedna rukuucdii baad ka soo kacaysaa.
Maasha.
Waan taagnahay. Markaad ka soo kacdo maxaad odhanaysaa? Faqulhaa, haddana waxaad intii tidhaahdaa, hee, waxaad odhanaysaa casharan, 10 jeer oo kale. Maxaan ka bilaabaya? Allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah ayaan 10 jeer ku celinaya. Waa 25. Iyahay Sheekh Cabdiraxmaan, 25 weye.
Maasha Allah.
Waa kow. Huma sjud, waa la sujuudaya, soo ma? Sujuuddii kood markaad dhulka wejiga saarto, haddana 10 jeer baa waxaad odhanaysaa markaad subxaan rabbiya alaclaadii dhamaysato. Ila rukuucdana markaad subxaan rabbiya alcadiimtii dhamaysato wey. Salaadu waa salaad caadi ah.
Maasha
Wixii la akhriyi jiray sideedaa loo akhriyaya.
Maasha Allah.
Ha, markaad rukuucdo, subxaana rabbiya alcadiimtii saddex jeer ama shan jeer, subuuxun quduus rabu malaa'ikati wa ruux, adkaarteedii markaad akhrido baad 15 ayaad 10 jeer odhanaysaa allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah. Haddana rukuucdii baan ka soo kacay, soo ma? Ha, tii taagnidii 15 bay ahayd, rukuucdiina 10 bay ahayd, 25 bay noqotay. Taagnid baan imi, 10 baan haddana idhi, haddii le waan taagnahay, 35 bay noqotay. Waan sujuuday marafraadkii, 10 baan idhi. Oo wuxuu yidhi ha, huma sjud, sujuudo, faqulhaa casharan, markaad sujuudana 10 baad odhanaysaa, waa 45. Huma arfac, sujuudda ila fadhi yar baa udhexeeya labada sujuuda, markaan fadhiisto haddana faqulhaa casharan, 10 dheh, waa 55. Huma sjudha, haddana sujuuddii labaad baad sujuudaysaa, faqulhaa casharan, 10 dheh, waa 65. Huma dabadeedna waad kacaysaa, huma arfac ra'sak, sujuuddii labaad baad ka kacaysaa. Markaad kacayso intaanad weli istaagin waad yar hakanaysaa, waad yar hakanaysaayoo waxaa la yidhahdaa fadhigaa, waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, waa fadhigii yaraaye maaratay istiraaxa, jalsatul istiraaxa la yidhahdaa.
صح.
Jalsatu istiraaxadaa yar intaanad taagnin mar lagaa tegin baad 10 jeer waxaad odhanaysaa allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaha illa Allah.
الحمد لله، لا إله لا إله إلا الله.
Halkaa waxaynu ku haynaa 75 haa jeer.
هل ركعة، هل ركعة.
Faqulhaa casharan qabla an taquuma, fa tilka khamsa, maaratay, 75 mara fi kulli ragca. Salaaduna waa maxay? Hiya halaatha, salaaduna waa afar ragcadood, afar meelood ma 75 maqa waa 300 oo buura.
300. ما شاء
Lidalika wuxu uhi hiya iyadu 300, waa 300oo fii arbacati ragcaatin, afar ragcadooda.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Rasuulku muxuu leeyahy? Falow kaanat, sala Allah alay slam, falow kaanat, ilay waxaynu casharkeenu ahaa dembi dhaaf ma doonaysaa in dembiga Ilahay kaa dhaafo?
صلى الله عليه وسلم.
Falow kaanat, hadday tahay, dunuubuka, dunuubtaadu hadday tahay, Misla Ramli lcaalij, yacnihii meesha saxaraha Caalij loo yaqaano, waa saxare ciiddiisu ay maaratay dadku ay tusaale usoo qaataan, yani waa meelaan ciiddeeda la tirin karin, siday culimadu yidhahdeen nimanka luqada ku caanbaxay.
Maasha Allah. Maasha
Marka waxay dhahdeen haddii toga Caalij ciidda taalla dembigaagu leegyahay, laqafara wuu dhaafi haa dunuubta Allahu ilaahay laka adiga. Qaala wuxuu ku yidhi Cabaas, yaa rasuula Allah, waman yastadiicu, yaa awooda an yaquula inuu yidhaahdo haa 300 ee maaratay tasbiixood afarta ragcadood fii kulli yawmin, maalin kasta, waa hawle. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi sala allah alay slam, fain lam tastadic, haddaad maalin kasta haddaad awoodi weydo an taquulahaa inaad maalin kasta tidhaahdo fii kulli yawmin maalin kasta, faqulhaa waxaad tidhaahdaa fii kulli jumca, yani toddobaadkii toddobadii cishaba.
Allah. Maasha Allah.
Ha, toddobadii cishaba, fi kulli jumca, yani ilay maalinteena ciiddii waa jumce, toddobadii cishaba ama toddobadii jumcaba hal mar dheh. Fain lam tastadicha, haddaad toddobadii cishaba ama toddobadii macnaha jumcuhu ku dhamaadaba haddaad awoodi kari weydo, fain lam tastadic an taquula inaad tidhaahdo fii jumcatin, yani toddobaadkii jumcaha, faqulhaa waxaad tidhahdaa fii shahr, bishii hal mar ka dhig.
Maasha Allah.
Falam yazal, nebigu kama suulin inuu soo yaraynayo, ha yaquulu lahu inuu yidhahdo, xataa uu yidhaahdo haddaad awoodi kari weydo faqulhaa waxaad tidhaahdaa fii sanatin, sanadkii hal mar ka dhig.
Maasha Allah.
Allahu akbar. Riwaayadan waxaa wariyey aynu akrinay Imaamu Tirmidi wabnu Maaja. Albani wuxu uhi waa saxiix fi saxiix aljaamic sagiirka 7955. Wa kadalika xadiiska Imaam Abu Daawud baa wariyey, wanisaa, Imaam Nasaa baa wariyey, waa ko Ibni Maaja ayaa waxay ka wariyeen min xadiisi Ibni Cabaas. Xadiiskaa hore Abi Raafic baa wariyey, xataa saxaabada warisay waa maaratay tiray u saaxiib yihiin radi allahu canhum.
Sax.
Kaa labaadee Ibnu Cabaasna Calaamata Albani waa saxiix buu yihi fi saxiix uljaamic, isagana wuxuu ku soo saaray 7937. Wa xasanahu, waxaa isna xadiiskaa taxsiiniyey duruqdiisa Sheekh maxaan ku dhaha Muqbil Alwaadici fi saxiixi lmusnad, kitaabkiisa saxiix musnadka loo yaqaano, mima laysa fi saxiixayn, wixii saxiixaynka dibadda ka ah wuxuu kusoo saaray, uu ku tasxiyey raqamka 582.
Wanaagkan.
Lidaalika waxaan u malanaya qiraa'adii inaa fahanteen. Haddaan qiraa'ada si sariica u akriyo, Abi Raafic riwaayadan rasuulku wuxuu ku yidhi adeerkii Cabaas, yaa cami alaa asiluka, miyaanan ku xidhiidhinayn?
Sala allahu alay wasalam.
Alaa axabuuka, miyaanan kula jeclaanahayn khayrka? Alaa anfacuka, miyaanan ku anfacaynin? Qaala balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yaa cami salli arbaca ragcaat, afar ragcadood tuko, taqra'u fi kulli ragca, waxaad akhriyaysaa hee bifaatixati alkitaab kow iyo wa suuratin, suurad ayaad ku darsanaysaa. Faida inqadat alqira'a, markay qiraa'adii kuu dhammaato waxaad samaynaysaa, qul waxaad tidhaahdaa allahu akbar walxamdu lilah waa kow, wa subxaana allah walaa ilaha illa allah 15 mara, 15 jeer baad odhanaysaa, qabla an tarkac, intaad rukuucin taagnidaad ku odhanaysaa. Uma arkac, dabeedna rukuucoo markaad rukuucdii subxaan rabbiya alcadiim tii dhamaysato, faqulhaa waxaad raacisaa cashran, 10 jeer baa waxaad odhanaysaa allahu akbar walxamdu lilah maaratay subxaana allah walaa ilaha illa allah, faqulhaa cashran. Uma arfac, dabeedna ra'sak, markaad rukuucdii ka soo kacdo ee samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu aad tidhaahdo, faqulhaa haddana cashran, 10 jeer dhahoo maxaa la yidhaahdaa? Waxaad odhanaysaa allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana allah walaa ilaha illa allah. Uma arkac, dabadeedna uma sjud, dabadeedna maaragtay sujuud. Waayahay sujuudo, uma sjud, sujuudo, faqulhaa, sujuudda koowaad waxaad tidhahdaa casharan, 10 jeer faqulhaa, yani uma arfac maaratay ha faqulhaa cashran, ha uma sjud, sujuudo, faqulhaa cashran, adoo sujuudda dhulka ku haya marka subxaan rabbiyal aclaadii dhamaysato, ila sujuudda dhulka madaxa ku haysaaye, uma maaratay faqulhaa cashran, 10 dheh, allahu akbar walxamdu lilah wa subxana allah walaa ilaha illah. Uma arfac ra'sak, sujuuddii kasoo kac koowaado, sujuudda labada sujuud fadhiga udhexeeya, faqulhaa cashran, 10 kala dheh, 10 kala dhaho waxaad tidhahdaa 10kii allahu, waxaad odhanaysaa allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana allah walaa ilaha illa allah. Uma sjud athaaniya, mar labaad sujuuddii ku noqo oo sujuuddii markaad subxaan rabbiya alcadaadii dhamaysata labaad, haddana faqulhaa cashran, 10 raaci oo maxaad odhanaysaa allahu akbar walxamdu lilah maaratay allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana allah walaa ilaha illa allah. Uma arfac ra'sak, madaxaagii sujuuddii labaad ka soo kaco, jalsa istiraaxiya, intaanad markiiba boodin yar hako oo faqulhaa cashran, 10 haddana dheh, qabla an taquuma, intaanad istaagin, waa kow.
Fa tilka taasi buu rasulku yiri sal slam 75 maaratay fii kulli ragca, waa 75 ragcadiiba. Hiya iyadu waa 300, ilaa ragcad waliba 75 baa ka iman doontee. Halkaa waxaad ku haysaa 300 oo buuraa fii arbaca ragcaatin, oo afar ragcadood aad ku tukatay. Falow kaanat, buu rasuulku ku yidhi Cabaas radi allahu canhu, falow kaanat hadday tahay dunuubuka dunuubtaadu misla ramadi lcaalij, waadiga ama meesha caalij loo yaqaano ciidda taalla, laqafarahaa wuu dhaafaya Allahu ilaahay laka adiga. Qaala wuxuu ku yidhi Cabaas, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, waman yastadiic, yaa awoodi kara, an yaquulahaa inuu yidhaahdo fii kulli yowm, maalin kasta inuu salaadaa tukado yaa awoodi kara? Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi, fain lam tastadic, haddaad awoodi weydo, an taquulahaa inaad tidhaahdo fii kulli yowmin, maalin kasta haddaad awoodi weydo, faqulhaa fi marata fi jumcatin, fi kulli jumca, yani toddobaadkii kasta hal mar. Yani jumcada waxaa loo jeedaa waktiga inaga waxa wiigeena wuxuu ku dhammaadaa maalinta jumcada ee aynu ciidayno. Marka yani tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi kari weydo, an taquulahaa fi jumcatin, jumco kasta ama wiigii kasta haddaad awoodi kari weydo, faqulhaa waxaad tidhahdaa fii shahrin, bishii hal mar tuko. Falam yazal kama suulin rasuulku inuu soo gaabinayo lahu isaga xataa uu yidhaahdo haddaad awoodi kari weydo. Qaala faqulhaa, salaada waxaad tukataa xataa maaragtay maxaan ku dhaha maaratay faqulhaa waxaad tidhahdaa fii sana, sanadkii hal mar tuko. Xadiiskaasaan sheegnay, Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ayaa soo saaray, calaamatu alma fi saxiix jaamic sagiir 7955, wakadalika Abi Daawud iyo Nisaa, Ibnu Maaja min xadiisi Ibni Cabaas. Riwaayadda hore Aburaafic bay ahayd. Calaamat Albani wuxuu ku tasxiixiyey isna saxiixuljaamica 7937, wakadalika Sheekh Muqbil Alwaadici raxmatullahi caleyhi, labadaba ilahay u naxariistay, ayaa ku taxsiiniyey fi saxiixi musnadkiisa, ha mima laysa fi saxiixayn, wixii aan saxiixaynka ka mida kitaabkuu bixiyey 582 waa kow. Marka bal xadiiskan waxaan doonaynaa inaan hadda ka dhigno si practical ah. Waxaan doonaynaa dadka inaan tusino sidee salaadaa loo tukanayaa. Marka waxaan doonayaa inaa u diyaar garowdaan sida loo tukanayo. Allahu akbar, sida loo tukanayo bal inaynu aragno oo yacnihii maaratay aynu daawano. Waayo maadaama ay tasbiixdii badan tahay, tasbiixdii maadaama ay badan tahay oo laga bilaabayo taagnidii, oo laga maaratay marka maaratay la rukuuco la samaynayo, oo marka rukuucdii laga kaco la samaynayo, oo marka la sujuudo la samaynayo, oo marka sujuuddii koowaad laga soo kaco la samaynayo, oo sujuuddii kale la samaynayo, oo marka sujuuddii kale la samaynayo, oo 75 yacnihii kala duwan ragcad walba loo samaynayo, oo 300 oo tasbiixood la doonayo qofka inuu sameeyo. Yani waa inaad maratay ku dadaashaa, oo xataa marka aad yani haddaad farahaaga ku tirsato adigoo taagan wax dhibaataa ma leh. Ha ila qofkii maaratay inuu wixii tiriyaabaa la doonaya. Xataa iminka bahalo yaroo fargallaaho qofku maaratay caagu iska xidhan karo oo saa u tirin karo maaratay oo maaratay uu markaa eegi karo ayaa maaratay iyana sugan. Marka waxa weeyaan nin tuurleh siduu u seexdo isagaa yaqaan. 300 ee dikriga ilaahaya ee ah Allahu akbar walxamdu lilah wa subxaana allah walaa ilaaha illa allah, kiiba waa hal qura oo min 10 jeer ah ama 15 jeeroo ka lagu bilaabay ah ayaa laynaga rabaa. Taas baa laynaga rabaa. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Hadda waxaan u kacaynaa inaynu isu taagno yacnihii practicekii. Sheekh Cabdiraxmaan waan ku sugaya.